Runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kin yeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Waxaanu qorshaynay annagoo talooyinka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaadanayna inaanu dalka Soomaaliya oo hadda si buuxda uga soo kabanaya burburkii muddada badan nahayey, bulshada Soomaaliyeed ee niyadda badan u haysa dib u dhiska dalkooda, mashruucii aad ku baaqdeen ee isxilqaan, fikradahaas oo dhan annagoo kaashanayna waxaanu go'aansanay dalka inaanu 6daa bilood dib u dhis ballaaran ku samayno. Waxaanu qorshaynay, mudan madaxweyne, haddaan kugu soo koobo, inaanu 92dii degmo ee burburka ka hor jiray mid walba ka samayno afar mashruuc oo bulshada maanta dan u ah. Meelaha qaarkood way ka jiraan, laakiin inaanu degmo kasta mashaariic ka hirgelino. Mashaariicda aanu hirgelinayna waxaanu go'aaminay inaanu degmo kasta ka dhisno hal iskuul iyo hal cusbitaal iyo hal MCH ama meelaha lagu daryeelo dhallaanka iyo hooyada iyo hal garoon kubad ciyaar oo dhallinyaradu ku ciyaarto, maadaama bulshadeennu dhallinyaro tahay, isla markaana la dhisayo xadhigjarka uu ku jiray garoonkii qaran ee Stadium Muqdisho. Waxaanu go'aaminay inaanu afartaa mashruuc degmo kasta ka hirgelin. Isla markiiba wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo nagu jirtay waxay noo sheegeen markay qorshihii arkeen in ay waxaanu ugu talagalnay marka qorshahaas in dowladda dhexe bixiso 50%, 50%na degmada wax laga samaynayaa isxilqaanku u samayso.